Wasalaamu calaa rasuuli illahi sala alla alay slam. Horta niyat alixraam waxa weeyaan waa shay rukni arkaanta islaamka kamida weeyaan, arkaanta xajka kamida weeyaan, arkaanta xajka ayay kamid tahay. Waana inuu qofku niyeysto camalkan xajka iyo cimrada ee uu galayo, inuu camal galayo Ilaahay leeyahay oo farala uu niyeysto weeyaan. Maxaluhaa waa niyadda. Carabkana nabigu uu kaga hadlay sala allahu aleyh wasalam, oo waxaa jirta inuu labayka xajan ama nawaytu xajan ama labayka xajan. Hadduu cumro doonayo, nawaytu cumra aw labayka cumra ayuu odhan karaa. Camalada acmaasha islaamka camalka keliya nebigu afka isagoo ka xidhay la arkay wey sala allahu aleyh wasalam. Waana waajib qofka xidhan waaya camalka oo iska gala uun, waxay noqonaysaa qofkaasi rukni arkaantii xajka kamid ah ka maqan.
Ahey. Waa tahay.
Laba miiqaad buu xajku leeyahay, fadiilat sheekh.
Waayahay. Waayahay.
Ka koowaad waxa weeyaan in uu qofku miiqaatu zamaniya iyo miiqaat markaa maaragtay makaaniya.
Waayahay.
Markuu miiqaadkii sabankii xajka, bilihii xajka isagoo ku dhex jira, waa inuu niyada ay dhacdo xajka, inuu sanadkii horen sii niyeystay maaha xajka. Iminka markaad ixraamanayso, dharka cad qaadanayso, eed isdiyaarisay xaj, camalkaad isku diyaarisay iyo noocaaga, waa inaad markaa ama aad idlaaqdid.
Waayahay.
Makaankii waa rukni taasi, inaad sabanka waqtiga meesha sabanka bilihii ashhur alxaj, alxaju ashhurun macluumaat, inaad meel ka xidhato oo adduunyada oo dhan afarta koono ee adduunka ama atraafta adduunka Kacbada ka kala xigta caalamka, qolo walba meel buudhiisa soo taago iska soo macneeya. Markaad miiqaadkii jihada aad degan tahay iyo waddanka aad degan tahay u miiqaad ahaa ee makaaniga ahaa aad joogto ama aad kaba horaysaad weli gaadhin, waad xidhani karaysaa. Haddaad miiqaadkii markaad dhaafteed dhulkii xaramka gasheed miiqaadkaagii halkii kuu calaamayda ka xidhan lagudhi aad dhaaftay, haddaad xidhatid dhiig baa kugu waajibay oo waajib waajibaadka xajka kamid aad ka tegtay. Marka waa inay niyadu dhacdaa biliha xajka, waa inay dhacdaa makaankii horteedna,
Halkii miiqaadku ahaa intaad dibadda ka tahay.
miiqaadku makaanka ahaa hadda waa inaad dibadda ka taho ka dambayso ama aad joogto. Markaa ta hore biliha xajka haddaana joogin ma asaxayo. Culimadu inkastay masalada ikhtilaafiya tahay, sida raajixa xajkiiba ma asaxayo ixraamkiisa iyo niyadiisa. Haddii aad makaankii markaad dhaaftay xidhatayna dhiig baa kugu waajibaya.
Waa tahay. Waddankeenan sanadkan su-aal baa aada la isku weydiiyey ahayd, diyaaradihii bilowga tagayay dad fara badan baa lagu yidhi bay ahayd Madiinaad ka horreyn doontiin oo ziyaarada nebiga tegaysiin, deeto Aabaar Cali oo halka dadka reer Madiinaada ka xidhaan ah ayuunbaad ka xidhan doontaan. Marka dadkeenan halkan ka tegay ixraam la-aanta haddii ay qaarba tagaan, maxaa dhibaato qabsan doonaa?
Horta waxa weeyaan, horta bilaa ixraam waddankaaga in lagu dhaafa maaha. Adigoo labadii qeyd sita oo niyaddii ixraamka camal xidhay, inaad sii cumraysanayso tamatuca tahay, inaad xaj iyo cumro isa saartood isku ladhood qiiraan tahay, iyo inaad xaj keliya un halkan ka xidhatid ood cumraduna kuu dambayn doonto bacda alxaj. Saddexdaa nuuc baa xajka loo xidhaa. Saddexdii nuuc ee anwaacda xajka mid uun adoo sita waa inaad miiqaadkii waddankaaga ka dhoofto ood dhaafto miiqaadkii. Iminka inaga miiqaadkeenu sida Yemen, Soomaaliya, Etoobiya, Uganda waa Yalamlam weeyaan. Dowladahan Koonfur Africa maaragtay ama ilaa muxuu Baabalmandabka waa Yalamlam weeyaan. Afrikadan bari badideeda ilaa Geeska Afrika. Haddaba Yalamlam adigoo bilaa ixraama, qasadkaaguna xaj yahay iyo cumro yahay, miiqaadkii weladkaaga inaad dhaafto waa mamnuuc weeyaan. Horta wasaaraddu markii hore inkastoo ay soo diyaarisay inay dadku Madiine halkan ka tagaan oo halkan bilaa ixraam ayna waxba xidhanayn, Jiddo markay ka dhaadhacaan, Jiddo markay ka dhaadhaceen, qofku waddankeena ka tago Jiddo ka dego uu dhaafay ka dhigantay miiqaadka Yalamlam, oo Yalamlam way ka shishaysaa, xaramkay ka xigtaa Jidda.
Ha.
Marka haddana Jidda lagu dhaafiyo meel kaloo ka soo xidhay. Hunna lahunna waliman mara calayhina buu nebigu yihi. Miiqaadkii kastaba qofku markuu soo maraya waa u miiqaad. Miiqaadka Madiinana bilaa ixraam hadhow in lasoo dhaafo maaha, kanina in la dhaafo bilaa miiqaad bilaa ixraam maaha ka waddankeenna.
Waa hagaag.
Marka wasaaraddu markii dambe waxaan isla garanay in la ruqseeyo arrintaas oo dadku halkan ay ka xidhaan Makana ku horeeyaan.
Waa dadkii,
Marka horeynta Maka iyo Madiina iyadu mushkilad male xagga islaamka, laakiin miiqaad dhaafidda halkan baa mushkilada xagga islaamka.
laakiin waa miiqaad dhaafidda halkaa.
Waa inuu camalun isagoo ixraaman, maadaama qasadkiisu yahay halkan qofku uu ka baxaa.
Waa tahay.
Ama Madiine markaa ha ku horeeyo ama Maka markaa ha ku horeeyo. Taana wasaaraddu si fiican bay markii dambe u diyaarisay, dadku halkan ay ka wada baxeen, Makana ku horeeya la yidhi. Maka dadku iyagoo unbaa le annagaa ku horeynayne, Waxaa u fududba inay barkood Madiine isaga sii horeeyaan, ayaaba usii fududba camaladu kasii dhacaan, inkastoo sunnuhu marka dambe camalada la dhamaysta ay tahay.
Yaa
Markay fahmi waayeen inay buuq ka keeneen, wasaaraddu markii dambe way ruqsaysay.
Waa hagaag. Halkaa miiqaadka intaynaan dhaafin, waxaa jirta mushkilad gaaro haweenku ay leeyihiin. Masalanba haweeneyda iyada oo diyaargalowday oo xashkii inay waanba baxdo diyaaraddii markay raaci lahayd dhiiggii u ka yimiday, haweeneydaasi talo maxay xidhan doontaa? Maxaa uu xidhan? Sidee bay xaaladda ka heli doontaa?
Arrintaa waa arrin iska dabiici oo haweenku dee iyagu ayna ikhtiyaar u lahayn, mawsimkii iyo cibaadadii waqti gaara lahayd dee xajkana la kulmi karta weeyaan. Waxaana weeyaan nabigeenu sala allahu calayhi wasalam isagoo xajiyaya waxaa la socotay xajatulwadaaci ooridiisa Caisha ina Abubakar Sadiiq radia allahu canha, iyadoo ooyeysu ugu soo galay xaramkii, way ixraamnayd, xajkii bay xidhatay. Intaanan cimro iyo xaj midnaba la gelin ee Makaba la gelin ayuu soo gashay, iyadoo macnaha camaladii la gelin ayuu nabigu soo galay iyadoo ooyeysa. Muxuu yihi, maxaa kugu dhacay? Uu garanayay waa ooridiisii deeda inuu safarkii sunnaheedu kusoo food lahaa uu kusoo beegnaana.
Beegan yahay.
Markaasuu iyadoo u jawaabi kari weyda oohin ayuu ka yidhi, ama sunnihiibaa kaa yimid, ma dhiiggii baad la kulantay? Markaasay tidhi haa. Wuxuu ka yidhi isagoo u dejinayaa, waa shay dabiici oo Ilaahay gabdhaha bani aadamka oo dhanba uu ku qadaray, fawaa'id fara badanna uu u xambaarsan yaho, raximkoodu dhaqdhaqaa, awlaadoodu iyo wixii lamida ayaa markaa barakaad badanna uu iska wataaye, gabdhahoo dhanna Ilaahay baa ku qadaray, waa iska dabiici buu yidhi, wax mushkilad lama ah, xajkana kaama jebinayo buu ka yidhi, waad iska xarman karaysaa, miskiidkii dawaafka umaanad geli karayn Kacbada, laakiin camal kasta waad samayn karaysaa. Carafo way joogsatay, Muna way joogsatay, dhagaxii way tuuratay, camal kastoo camalada xajkaa way samaysay Caisha. Waxayna sameyneen Kacbadii dawaafkeedii, dawaafkiina markay dahiratay samaysay. Dee halkan way iska sii ixraaman, way maydhan maydhigii sunnaha ahaaye ixraamka loo maydhanayay, way niyeysan cimro iyo xaj waxay doonayso. Markay niyeysato camalka kadib, hadday dahirata xajku intuunan dhammaan way iska cimraysanaysaaba, xajku intuu bilaaminba way iska sii cimraysan. Halkan iyadoo toddobaadkan sunnihiila ka xidhanaysa ka xarmanaysaa, xajkii oonan weli bilaamin intii xaggaa lagu sugayey, hadday dahirato way cimraysanaysaa oo cimradii Kacbadii bay galay, dawaafkii oo camaladii cimradayba siirida iska sii tamatuuc. Hadday iyadoo sunnihiila xajkii u bilaamana, dee sunnaha way xajin, xajkana way xajin, way la bilaabi. Markay camaladii Carafo, ducooyin meel kasta iyo wax kastay faraysaa camalada xajka. Markay dahiratana dawaafkiibaa i hadhanay kaale ay geeya unbay odhan ama itusa, way gali xaramka, dawaafkiina way raacsan. Aakhirka marka la baxayo dawaaf baa jira, dawaafulwidaac la yidhaha. Dawaafka marka laga baxayo hadday dahiran tahay waa la guuraya oo Madiina loo baxaya oo diyaaradiiban muddadaa ku qorannahay baa laleeyahay, ilaa Madiina ku qorannahay ama ilaa Jabuuti baa lasoo dhoofaya. Dee Kacbadii in la salaamadiyo dawaafka widaaca la marina waa waajibo, dhiig baa ka waajibayeyba. Iyadiina waatan bilaa dahiradda, may usii joogi mise diyaaradday falaydka dadka ka reebi? Waa may, waa la rugseeyey iyada. Dawaafka ugu dambeeya hadday sunnihii leedahay waa laga dhaafay iyada, dhiig iyo kafaarana kama qabsanayso dawaaful widaaca. Laakiin ka waajibkee bilowga ah camalkii way gali, markay dahirata unbayna samayn.
Waa tahay. Marka la xidhanayo saddexdii qaybood ee loo xajiyayay ama saddexdii nooc ee loo xajiyayay, bal waxaad noo sheegtaa ducada la akhriyo ama kelmadda lagu xidho marka aad doonayso in uu qofku xidho.
Horta nabigeena sunnihiisa waxaa laga arkay un sala allahu calayhi wasalam isaga oo markii uu maydhay ee hashiisu ay la kacday laba ragcadood buu tukaday, oo barhkood culimada waxay leeyihiin salaad caadiya oo salaadaha caadigaabaa waqtiga ixraamka nebiga kusoo dhacay, oo sunno ixraam la yidhaaho waqtiga xajka la xidhanayo la tukadaay ma jiro barhkood madhabadaha culimada islaamka leeyihin. Barhna waxay leeyihiin labada ragcadood oo Dalxulayfa nebiga ku tukaday markii inuu xidho ixraamto uu doono dharka cad qaatay, sunno ixraamka oo xajku leeyahay laba ragcadood oo sunno ah weeyaan. Siday doontaba ha noqotee salaad laba ragcadood oo sunno ah baa jirta marka la ixraamanayo, sida iska raajixa.
Waaya.
Markaas nebigu labeyka aw naweytu cumra aw naweytu xaj aw labeyka xaj buu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Haddiise culimmadu ay fuqahadu waxay jideeyeen in la yidhaaho Ilaahay aad isku macnaysoo tiraaho allahuma inii uriidu alxaja, Ilaahow xaj baan doonaya, fayasirhu lii, ii fudaydi, wataqabalhu minii, igana aqbal. Allahuma inii uriidu alxaja fayasirhu lii wataqabalhu minii, saasuu odhanayaa qofka xaj doonaya weeyaan.
Waa kolkaa qofkii xashka markaa qoran niyooday.
Kii cumro doonayana allahuma inii uriidu alcumrata, inaan cumro saameeyaan doonaya.
Waayahay.
Xaj iyo cumraba waa la doonayaa oo labadaba waa loo tegayaa, laakiin cimradu waa camal yaroo xajka kamid oo qaana weeyaan, way hoos socotaa. Marka noocyada xajka saddexdaaba cumradani hoos socotaa sabab u ah.